Madaxda wadamo 55 waddan oo Islaam iyo Carab isugu jira kuna midaysan dallada Carabta ayaa shir degdeg ah oo isugu yimaadeen waxa uu oga qabsoomay caasimadda Dowxa ee dalka Qatar. Sidaasi la mid ah waxaan ku ogaan doonaa tabinteenna maanta madaxdii ugu muhiimsanayd iyo waxyaalihii ugu saamaynta badnaa ee khudbadahooda. Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad, ayaa furay shir madaxeedka degdega ah ee hogaamiyayaasha dalalka Islaamka iyo Carabta, isagoo khudbadiisa furitaanka ah ku tilmaamay weerarkii Israa'iil inuu ahaa mid cad, khiyaano iyo fulaynimona ay ku dheehan tahay. Dowladda xagjirka ah ee Israa'iil waxay ku dhaqantaa siyaasad argagixiso iyo mid cunsuriyad ah. Isagoo hadalkiisii watana waxa uu caddeeyey Israa'iil in ay aaminsan tahay in ay Carabtu ku khasbi karto waxa ay doonayso oo idil. Si la mid ah Netanyahu, wuxuu ku riyoonayaa in gobolka Carabta uu noqdo mid hoos yimaada isaga, taasoo ah mala awaal khatar ku ah noloshooda iyo noloshiisaba. Waxaan go'aansannahay in aan samaysanno wax kasta oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalinno madax bannaanideenna iyo iska difaacidda la dagaalanka gardarrada ee ka soo fulaya Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya, ninka lagu magacaabo Anwar Ibrahim, ayaa hadalladiisii qaybo ka mida waxaa ahaayeen: waa in la yeeshaa geesinimada lagama maarmaanka ah mararka qaarkood, taasina waa si loo qaato mowqif wax ku ool ah oo ka dhan ah gardarrada joogtada ah, asagoo carabka ku adkeeyey in cambaaraynta keliya aysan joojin karinin gantaallada, sidoo kalena aysan keeni karinin xorriyadda reer Falastiin, balse waa in la saaraa buu yidhi cunaqabatayn rasmi ah dalka Israa'iil. Rajab Tayyib Erdogan oo ah madaxweynaha dalka Turkiga ee Islaamka ah, ahna wadamada ugu quwadda weyn geyiga Islaamka, ayaa waxa uu yidhi: maanta waxaan joognaa marxalad ay tahay in aan warqadda keliya looga tegin go'aamada aan ku gaarna halkan. Waa in aan adduunyada u caddaynaa awooddeenna aan u leenahay sida wax loo fuliyo. Israa'iil waxay caadaysatay in aysan doonaynin joojinta xasuuqa ka socda dalka Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Gobolkana waxay u rogaysaa meel fawdo ah, halka siyaasiyiinta reer Israa'iil ay ku celcelinayaan waxa ay ugu yeereen Israa'iilta weyn. Asagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: waa in aan gaarna isku filnaanshiyo dhinacyo badan oo horseedaya horumarinta nafteenna iyo dalalkeenna, isla markaana aan kordhinaa iskaashigeenna dhan walba ah. Boqorka dalka Jordan, Cabdallaha Labaad, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday asaguna weerarka lagu qaaday waddanka Qatar. Wuxuu caddaynayaa in weerarada Israa'iil aysan lahayn xuduud gaar ah, waana in aan shirka madaxdan uu ka soo baxo go'aamo wax ku ool ah, taasina waa si loola tacaalo khatartan loona joojiya dagaalka ka socda Gaza, sidoo kalena looga hor istaago baraakicinta shacabka reer Falastiin. Jawaabteennuna waa in ay noqotaa mid ku aadan weerarkii lagu qaaday dalka Qatar, sidoo kalena waa in ay noqotaa mid cad oo go'aan rasmiya iska leh. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed Suudaani ayaa isaguna yidhi: weerarkii lagu qaaday dalka Qatar wuxuu dirayay fariin burburinaysa fursadaha nabadda, sidoo kalena Israa'iil sida ay u dhaqmayso ma jirto meel ay xasilooni iyo nabad u oggolaanayso dadkeeda. Amniga iyo xasiloonida dal kasta oo Carbeed ama Islaam ah waa qayb ka mid ah amniga guud ee dhammaanteen. Waxaan soo jeedinayaa in dalalka Carabta iyo Islaamkuba ay qaataan mowqif midaysan oo cambaaraynaya Weerarka lagu qaaday dalka aan walaalaha nahay ee Qatar. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in weerar kasta oo lagu qaado dal Carbeed ama Islaam dal ah loo arko in uu yahay hanjabaad ku wajahan dhammaanteed." Maxamed Suudani wuxuu sidoo kale yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo qorshe cad oo lagu joojinayo dagaalka Gaza gebi ahaanba. Waxaan haysanaa fursad dhab ah oo aan ku muujinayno fariin cad oo ah in amniga dalalka uusan ahayn gebi ahaanba arrin aan laga gorgortami karo." Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa isna yidhi: "Waxaan ka digayaa in dhaqanka aan la xakamayn ee Israa'iil uu kordhin doono dagaalka, islamarkaana uu wiiqi doono xasiloonnida gobolka. Waxaan si cad oo adag u cambaaraynaynaa weerarka Israa'iil ee lagu beegsaday dal dhexdhexaadinayay gardarrada iyo isla weynida Israa'iil ee sii kordhaysa. Arrintan waxay noo fureen in aan yeelanno mabda' midaysan aragtideenna iyo mowqifkeennaba. Isla weynida Israa'iil waxay ku khasbaysaa in aan dhisno aragti midaysan oo ku saabsan amniga iyo iskaashiga gobolka. Masar waxay si buuxda u diidan tahay in la beegsado dadka rayidka ah ama la gaajaysiiyo ummad dhan baahina loo dilo. Xalka ciidan iyo isku dayga la doonayo in xoog lagu muquuniyo xaqiiqooyinka dhulka kama keenayaan amni dhinac walba ah. Masar waxay si cad u diidan tahay qorshe kaste oo lagu barakicinayo reer Falastiin, loogana barakicinayo dhulkooda. Waqtigu waa kan in si dhab ah oo go'aan leh loola tacaalo arrinta Falastiin. Fariinta aan dirayo maanta waa: ma aqbalayno in lagu xadgudbo madax bannaanida dalalkeenna. Xaaladdan adag waxay nagu qasbaysaa in aan dhisanno hannaan Carbeed ama Islaameed oo lagu wado wada tashi si aan uga hortagno caqabadaha gardarrooyinka sii kordhaya ee Israa'iil, waxayna noqotay Israa'iil khatar toos ah oo ku wajahan guud ahaanba gobolka." Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna carabka ku adkeeyey in uu garab taagan yahay walaalaha Qatar iyo weliba walaalaha reer Falastiin, sidoo kalena tilmaamay aamusnaanta xadgudubyada ka dhanka ah sharciga caalamiga ah in ay yeelan doonaan cawaaqib halis ah, taasoo uu goodi u muujinayay Israa'iil. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadal kooban asna yidhi, xilli uu ku nuuxnuuxsaday orahda ah qof kasta oo duqeeya caasimad dal Carbeed oo nabad ah wuxuu dagaal ku hayaa ummad dhan oo weliba baaxad weyn. Qofkii ka aamusa arrintaasna waxa uu fursad siinayaa weerarkaas weerarka xigi doona oo ay lagama maarmaan tahay in la arki doono. Shehbaaz Shariif oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, ahna wiil gacanta ku haya botomka laga rido hubka mucjisada ee nukleerka, ayaa isna yidhi: "Dunidu waxa ay muddo dheer arkaysaa oo indhaha ka fiirsanaysaa xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza. Waxaan si dhab ah ugu baaqaynaa in Israa'iil laga saaro ka mid ahaanshiyaha xubinnimada Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waa in si dhab ah loo hirgeliyaa xal labada dhinac ah oo waara."